Waxaa maanta nasiibi ayaanu yeeshay kumanaan qof oo faraha qaxootiga galay in ay helaan sharcigoodii Kenyaannimada, kuwaasi oo loo aqoonsan doono in ay Kenyaan yihiin, islamarkaasina kasoo bixi doona xayndaabka qaxootinimada, isu socodka dalkana ka qaybgeli doona, sidoo kaleetana xaquuq u yeelan doona shaqooyinka ay Kenyaanku xaquuqda u leeyihiin iyo adeegyada kaleeta ee kala duwanba. Kumanaan qof oo u dhashay dalkani Kenya ayaa qaxootiga ku biiray tani iyo intii ay dadka qaxootiga ah ee kasoo qaxay dalka Soomaaliya ay soo galeen xerada qaxootiga ugu weyn adduunka ee la yidhaahdo Dhadhaab, taasi oo galaafatay kumanaan qof oo markaasi baahi iyo duruuf ay u geysay in ay qaxootiga galaan, kuwaasi oo sheegtay in ay qaxooti yihiin kadibna ku waayay waxyaabihii ay xaquuq u lahaayeen, waa xaquuqdii wadaninime. Jiifka xaafadda Waaberi, Jiif Yuusuf, ayaa waxa uu idaacadda Kulmiye la wadaagay in maalinta Arbacada ee nagu soo aadan ay dadka faraha qaxootiga galay ee markaasi u dhashay gudaha dalkani Kenya, kuwaasi oo sanadkii 2019-ka la bilaabay broseskoodii ama wadoodii lagu heli lahaa sharciyadoodii, ay maalinta Arbacada ee soo aadan ay heli doonaan sharcigooda.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cali, senior chief ka soo jeedo Waaberi West oo Gaaris gudaheed ku taalo. Maanta waxaan rabaa inaan u cilaamiyo dadkii faraha qaxootiga 2 sana la soo dhaafay laga bixiyey inay kibaandhihii soo baxeen, kibaandhihii la keeni doono maalinta Arbacada. Soo waxaan idinka codsanaynaa ninkii og inay faraha laga bixiye inuu imaado Gaarisa Primary 3 saac oo salaadnimo oo meeshay kibaandhada lagu gudoom lagu wareejiyo. Soo inaad soo baxdaan inta qofoo og inay faraha qaxootiga ay oo laga bixiyo oo ogyihiin inay kibaandhada soo baxde inay soo baxdaan soo bax waxaana naga codsanaynaa oo kibaandhihii nigula gudoomiye nila siiyo. Wasiir wuu imaana nala yaraade, asaga ma imaan doona ama qof kale ma imaan doona, laakiin qof madaxa imaan rabaa oo iyo siyaasi iyo isku wada jiraan meesha laisku imaan doona insha Allah. Waxaan u maleeyaa nin labo serial number inuu qaataa la arkaa. Dad xoogooda u badan way ogyihiin kibaanada inay soo baxday in kale, ayagoo dhan ayaga naga og hudhum ay ka fiirsanayeen. Soo nin labuu ogyahay kibaanadiis inay soo baxday inay soo bixin, dadka ayagana soo wada garanayeen. Qolada kibaanada igay imaadaan kibaanad la wareejiyo waa un aakhirkeed chief ma lagu wareejin doonaa, chief ma geyn doonaa kibaanada, qofka asaa garanaya qofkii u imaado kibaanada ugoy.
Si kastaba ahatee, kumanaan qof oo ku taamahayay muddo fara badan in ay sharciyadooda helaan, islamarkaasina shaqiya adeegyadii dawliga ahaaba ku waayay kibaandhada dalkani Kenya laga isticmaalo, ayaa waxay heli doonaan adeegyadii xaquuqda ay u lahaayeen. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.